Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, maayirka magaalada caasimadda aynu ku xafladaynayno, ambaasidoorada, jenaraalada, dhaqanka, saxaafadda, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waa idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin runtii camiraadda iyo aqbalitaanka aada soo ajiibteen madaxweynihiina dhaartu u dhiman tahay. Ku noqnoqon maayo Jamaal Maxamed Xasan waa kuma, hogaamiye Soomaaliyeed la yaqaano, la soo tajribeeyey, ka soo shaqeeyey meelo badan, danjire caalamka ah, dowladihii Soomaaliya lagu bartay hogaamin toosan, corruption la'aan, musuq maasuq la'aan, cadaalad, caawana u taagan inuu hogaamiyo maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaa u dhaafi maayo ambasadoorka tacriiftiisa. Runtii ma ku habboon yahay kursiga uu caawa u taagan yahay? Waxaa laga soo sheekeeyey taariikhihii lasoo maray, halgankii, xorayntii. Intaa ka bacdi waxaynu u baahannahay, maadaama oo maamulkii uu taabagalay, xuduuda yeeshay, gobollo laysku daray, bulshooyin isu yimaadeen, maamullo ku kulmeen oo laysku soo biiray, malaha marka waa xilligii ku habboonaa diblomaasiyadda, dhaqaale abuurka, iskaashiga caalamiga iyo in xuduudaha aan qori qura lagu difaacine lagu difaaco sharci iyo aqoon iyo waayo aragnimo intaba. Haddaan dhankaa ka eegno, waa u qalmaa Jamaal Maxamed Xasan inuu jagadan buuxiyo dhan kasta marka laga fiiriyo. Intaa haddaan ka gudbo, kursiga caawa aynu u xafladaynayno oo musharax u yahay Jamaal, koota ma geli karaa? Sida dastuurka ku cad, kursigu koota ma geli karo. Niman baa markaan soo gelaya ila kaftoon, waxay yidhahdeen, "Caawa koofiyadii ma sidatida, maxaa dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Koofiyadii ayamahanba xiise badan ma lahayn oo gaarigaan kaga imi oo Laascaanood waxaan ugu nimi isimo campaigners. Marka mar haddii baashu ay campaign gashay, anna campaignka aan usoo dhigay," baan idhi. Waxaan saa leeyahay, waxaan saxaafadda ka maqalay in la yidhi kursiga ha laga dhigo kooto. Waxaan kaloo aragnay odayaal warqada ka saxiixanaya oo dhaqana oo le kursiga kootaha laga dhigo. Waxaan maqli jiray kootadii haweenka 30%-ka ha loo xidho. War kursiga Waqooyi Bari ma geli karaa kooto in loo xidho? Maya. Waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo. Garoonka lagu tartamaya, qof kasta iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa baana, maxaan ku rahda, lagu tartamaya insha Allah. Baarlamanka xusulduubka loogu jiro, baarlamanka ninjeclaysiga iyo kana ii dhow iyo kana ila xigtaa loogu jiro, waxaan leenahay qof kasti markuu kaarkiisa qaato waa xor. Uga baqa Ilaahay subxaana wa tacaala qolka aad gelaysaan, uga baqa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda laydiin doortay idinkoo 30 iyo 83 qof ah. Doorta xilligan la joogo iyo wakhtiga la joogo iyo goobta la joogo qofka ku habboon, waana Jamaal Maxamed Xasane. Doorta baan leenahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan maqalay kursiga ee SSC Khaatumo markii la dooranayey, inkastoo loo tartamay, waxaa la siiyey beesha Jaamac Siyaad. Waxaana loo siiyey maadaama ay galbeedka ku xidhnaayeen oo Somalilandta u dhowaayeen in lagaga soo jaro oo malaha ay difaaca qayb weyn ka qaataan. Waxaan rabnaa reer SSC iyo asxaabta reer, maxaan ku rahda, Dhulbahante inaan idhaahno maanta kursigii waxaa la geynayaa badda iyo xeebta. Maanta kursigii waxaa lagu soo xeraynayaa dahabka iyo kalluunka. Sidii shalay xaggaa loo geeyey, kursigii maanta Sanaag buu jiraa. Soo saas maaha? Kursigii Sanaag buu jiraa sidii shalay gentleman agreementiga loogu galay. Xildhibaanada waxaan leenahay, ha khaldaminina, ha khaldaminina, baashu meesha u socoto aada. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagebeeyo. Waxaan u malaynayaa kelmado runtii maahmaah noqday oo aan fiicnayn oo rag waaweyn iyo simo ka baxay oo ahaa Waxaanu ku fiicannahay xagga cuntada iyo raashinka iyo waxa idinku xagga difaaca iyo kuraasta qaata. Waxaan u malaynayaa taasna caawa inaan soo afjarno oo ninkii yidhi ay ku kooban tahay. Caawa waxay u taagan yihiin reer Maakhir kursiga madaxnimada Waqooyi Bari. Kursigu koota ma aha ee waa kursi loo tartamayo oo bannaanka inoo yaalla. Maamul iyo wadajir iyo waxbaa la isku darsaday. Jamaal Maxamed Xasan waa madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waqooyi Bari ha noolaado, Waqooyi Bari ha noolaado. Wasalaamu calaykum.